Bismillaah, sheekadu waxa ay noo maraysay kolkii Waris aad ugu naxday qaabka u taala hooyadeeda markii ay aragtay. Waatana hooyadeedii oo qaabkii oo dhan ka lumay, iyadii oo dhanna u ekaatay sida qof waalan oo kaleete, sida dadka ilmaha yaryarka oo kalena u ciyaarsiinaysa. Aad ayay ugu naxday Waris, waxayna weydiisay hooyadeeda waxa sida tan u galay. Laakiin hooyadeedii way u jawaabi kari weysay, sababtoo ah wax jawaab iyadu ma u bixin karaysa. Meesha markay joogeen waxaa soo orday ninkii caafimaad bixiyaha ahaa, kaasoo eegaya xaaladeeda. Kolkuu soo ag istaago wuxuu yidhi, "Maxaad u timaada adiga? Yaase ku amray inaad soo gashid dhismahani? Meeshaani dadka waalwaalan ayaa lagu hayaa, kana fogow." Wuxuuna sii raaciyey, haddana waxaa la siinayaa daawadeedii. Intuu qabtay koronto ayuu ku dhejiyey, taasoo isaga uu ka dhigayo inay u tahay daawo. Waris way naxday hooyadeed si tan markay ku aragtay, way qaylisay, bal intaasuu ka joojiyaa. Muusan ka joojin, wuu ku sii waday hooyadii korontada ilaa iyo daqiiqado badan, ilaa iyo heer ay ka gaarto miirka inay lumiso hooyadii, dhulkiina ay ku dhacdo. Aad ayuu u naxday Waris hooyadeeda sida tan lagu horgalayo. Intay maskaxdeedii kala wareegtay, aad u xanaaqday ayaa waxay tidhi, "Waan ku dilayaa adigu, ma hooyadeeda ayaa sida tan yeelaysaa? Isbitaalkiina bakhtiga ahna hadda ayaan hooyadeeda ka wadanayaa." Ninkii warba muusan siinin, wuxuu bilaabay inuu u qaylo dhaamiyo security-ga, naagtaasoo ah mid aan jixin jixin. Intay Waris qabatay ayay waxay tidhi, "Haye, soo bax ina keen, ama haddii kaleeto caafimaadkaaga ayaa ku dhibaya." Waris bannaanka ayaa loo soo tuuriyeeyey, waxayna iskaga soo noqotay aqalkeedii iyadoo aad murar dilaacsan. Way fikirtay, waa intaasoo maskaxdeeda ku soo dhacda fikrad, way ku soo dhici weysay, laakiin waxay go'aansatay inay soo baxdo, caawinaadna ay weydiisato wiilkii horeba caawinaadda iyada u siiyey. Way u sheegtay arrinta sida u dhacday hooyadeeda, sida loo galay iyo sida loogu dhigay qof waalan oo kaleete. Aad ayuu ugu murugooday hadalkaasi markuu maqlay. Kolkaasuu wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay, aniga kuma caawin karayo, oo haddii aan meeshaas tago waxaan ka cabsanayaa aniguna in laga dhigo sida hooyadaada loo galay." Aad ayay ugu xukumaatay hadalkiisa Waris, laakiin way iska soo baxday iyadii ayadoo murugsan, waxayna iska soo aaday dhanka iyo aqalkeeda. Laakiin wiilkii ayaa ka daba hadlay, wuxuu yidhi, "Istaag, waan ku caawinayaa, oo hadda ayaan ku caawinayaa, wax fikrad ahna waan ku hayaa, ee soo baxina keen aan u tashanne." Warisii wiilkii way isi soo raaceen iyaga labadoodoo fikrad isku darsanayo ayaa wuxuu u keenay fikrad, wuxuu uuna u yidhi, "Waxaad samaynaysaa waxyaabo noocaas oo kaleeta ah." Waris way ku qanci weysay fikraddaas, laakiin fikrad kaleeta ayuu siiyey. Wuxuu uu yidhi, "Fikraddaani waa hubaal way kuu shaqaynaysaa." Warisna aad ayay ugu farxday fikraddan oo way ku qanacday. Waa kanaa Waris wuxuu ka dhigay wiilkii dhakhtarad, taasoo ka shaqaysa hosbitaalka. Fikraddaana way u socotay, aad ayay labadooduba ugu qanceen. Waris waxay soo aaday dhanka iyo isbitaalka, gudihii ayay soo gashay ayadoo socoto oo raadinayso qolkii ay ku jirto hooyadeeda. Waxaaba meesha taagan naagtii security-ga ahayd. Markaasuu waxay tiri, "Istaag, xagee u socotaa adigu? Maxaase tahay? Waa maxay maaskahan madowga aad xiran tahay isbitaalkani aan loogu shaqaynin?" Hadallo noocaas oo kaleeta. Waris way naxda markaan, waxay u malaynaysay inay fashilmatay, laakiinse waxaa loo wacay naagtii iyadoo loo qeylinayo. Way oroday, waxayna u oroday dhanka iyo qeylida meesha ka socoto iyada loogu wacayo. Waris aad ayay u naxday, wadnaheedana aad ayuu u garaacmay oo waxay u malaynaysay iyadu inay fashilmatay. Maadaama dharkii ay ku cuslaayeen Waris, dharkii ayay iska bixisay, gudaha ayay u soo gashay hooyada qolkeeda ku jirtay si ay ugula baxdo. Dhan waliba ayay u fiirisay, hooyadeedii way ka weysay, laakiin bannaanka waxaa ka socoto qayli, taasoo la garanaynin waxa ay tahay. Waris dharkii ayay soo xiratay, wayna soo baxday, meesha qaylada u socotana ayay soo aaday. Waaba tana Waris hooyadeeda, taasoo loo keenay ambalaas maadaama xaaladeeda aad u xumaatay. Wuxuu ku yidhi, "Waa inaad qaadaa dhanka iyo isbitaalkana waa inaad ugula carartaa, oo xarunteena waxba looguma qaban karo, sababtoo ah waalideedu waxay noqotay zaa'id."
Waris ayaa soo hor istaagtay ambalaaskii, taasoo isku soo horjartay diidayna in la wado hooyadeedii. Markaasoo ninkii wuxuu yidhi, ka hor dhaqaaq meeshaani, ama haddii kaleete isbitaalka waalida ayaan ku gelinayaa. Waris waxa ay tiri, ma hooyadeeda ayaad doonaysaa inaad geysid meelo ka sii xun meelahani? Adigu waxaad tahay miyaa sidatan qof caafimaad bixinaya? Markaasuu wuxuu ku diray naagtii security-ga ahayd, taasoo dhanka Waris u soo socoto si ay u disho. Waris iyadu waxay ahayd mid reer baadiye ah, intay qabatay ayay afka laad ka gelisay, dhulkii ayaana ku dhacday naagtii. Ninkiina afka ayaa weynaaday, sababtoo ah naagtii security-ga ahayd uu ku tashanayay ayay dhulka ku kala bajisay. Waxayna u sheegtay, qof dambe oo isoo daba kaco, ogow asaga inaan ku dhejin doono korontadii aad ku dhejisay hooyaday. Warisna hooyadeedii ayay meesha ugala soo baxday, waxay keensatay dhanka iyo xaafadda. Xaafadoo idilna aad ayay uga xumaadeen markii ay arkeen Waris hooyadeeda qaabkii ay noqotay iyo iyadu qaabkii ay ahayd. Hooyadii waxay bilowday inay ooyso, taasoo mas'uulka ka ahayd Waris hooyadeeda in loo dhaadhiciyo isbitaalka waalida. Gudaha ayay soo gashatay hooyadeedii Waris, aad ayay ugu soo dhowaatay, waxayna aragtay hooyadeedii mar labaad. Hooyadii ayaa waxay tiri, aaway inanteydii, uma jeedee. Waris waxay bilowday dharkii inay iska beddesho. Waxa ay tiri, hadda i fiiri, hadda maxaan ahay? Hadda soo inantaadii ma ihi? Waris hooyadeedii ayaa waxa ay tiri, hadda waxaad tahay inanteydii aan jeclaayay Waris, aan aadka u jeclaa, hooyo macaan. Waxyar ka bacdi, aqalka waxaa ugu soo galay islaamihii xaafadda, kuwaasoo aad u murugsan, ka ashtakoonaya ama odhanaya, wax fiican annagu ma sameynin, waxaana doonaynaa inaannu raali gelinno hooyada. Waa haddii aad Waris adigu noo ogolaato inaan raali gelinno, qaladkeennana aan iska masaxno. Islaamihii waxay u dhowaadeen Waris hooyadeeda, waxayna ka codsadeen saamaxaad, inay saamaxdo qaladkii ay geysteen iyo iyaguna ay sabab u yihiin inay sida tan u galeen. Kolkaase waxa ay tiri, anigu waan idin saamaxay, mar hore ayaan idin saamaxay, maalintii isbitaalka igu horreysay oo lii geeyey ayaanba idin saamaxay. Islaamihii waxay bilaabeen maalin walba inay u imaadaan Waris hooyadeeda, cunno u kariyaan, la sheekaystaan, niyaddana ay u dejiyaan. Waris waxay soo waday maalintii xigtay hooyadeedii, waxayna tustay beerta sida isku beddeshay iyo xoolaha sida uu ugu batay. Kolkaasay aad ugu riyaaqday hooyadii, wejigeediina uu soo qurux badnaaday. Waxa ay tiri, hooyo, wax fiican ayaad ka qabatay hawshaani, adigana waxaad noqotay gabar fiican. Waxyar ka bacdi waxay bilaawday hooyadii inay weydiiso, aaway labadeedii ilmood, xaggee jiraan maalmahan oo idil, anigu ma arkee. Aad ayay uga xumaatay hadalkan inay ka maqasho hooyadeeda, oo Waris waxay u malaynaysaa hooyadeedii maskaxdeedii inay u soo noqotay, laakiin waxay aragtaa maskaxdeedii weli inay maqan tahay. Maxay ku tiri? Maxayse ugu jawaabtay Waris hooyadeeda? Haddaba la soco qaybta xigta ee sheekada.